Waxaa magaalada Garowe laga daahfuray carwo cusub oo lagu magacaabo HB, iyadoo munaasabadda xarag jarka ka soo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Puntland, agaasimaha waaxda jandarka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland iyo qeybaha kale ee bulshada. Carwadan ayaa ah mid u gaar ah haweenka, taasoo lagu gado dharka haweenka iyo agabka ay isku carfiyaan dumarku. Xafse Maxamuud oo ah gabadh dhalinyaro ah ayaa ah mulkiilahan carwada waddanka ka hirgelisay, iyadoo xarunta koowaad ee carwada ay ku taallo waddanka Imaaraadka Carabta. Ugu horreyn, mulkiilaha carwada ayaa ka warbixisay carwadan iyo agabka laga heli karo.
Kambanigan waxaa ahay mulkiilaha kambanigan iska leh. Kambanigan magaciisa waa HB Boutique. Qaybtiisa weyn waxay ka furan tahay amba laga soo aasaasay dalka Imaaraadka. Qaybtan waa qaybtii labaad oon ka furayo wadankayga, especially Garowe. Kambanigan waxaan Garow aan uga furay baahi aad u weyn loogu qabo wadanka, especially dhanka gabdhaha. Kambanigan wuxuu ka mid yahay, waxa waaye, wuxuu ka kooban yahay waa cabaayado, especially maahan cabaayadaha dalka yaala, waa cabaayado brand ah oo xagga lagu soo sameeyo oo khaas ah waaye. Kambanigan wuxuu ka furan yahay amba aan ka furay mallka cusub ee Huruuse Mall, magaalada Garowe.
Inaan furno furitaanka oo hirgelinta, maxay tahay, H Boutique oo ah carwo ka asaasmatay markeedii hore magaalada waxaa la Dubai asaas ka ahayd. Ilaahay mahadiisina na soo gaartay anaga xaggayga Garowe. Aad baan uga mahad celinaynaa gabadha iska leh hantidan iyo businesskanba noo asaastay.
Agaasimaha waaxda jandarka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwaluul Jaamac, ayaa ku boorisay haweenka horumarka ay ka wadaan waddanka.
Waxaa farxad weyn oo ah soo kordhitaanka iyo dardargelinta ganacsiga gabdhaha oo ad u malaysid inuu aada u soo kordhayo. Caawa waxaan hortaagannahay carwada HB Boutique oo ah carwo ay furatay gabar dhallinyaro ah oo ganacsigeeda soo bandhigtay. Carwadan oo lagu gadi doono dharka gabdhaha iyo uduga.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland, Ruun Cabdikamas, ayaa ku dhiirigelisay dhalinyarada dadaalka ay ugu jiraan in waddanka ay maalgashadaan.
Waxaan ku faraxsannahay in aan imaano carwo HB oo laga furay magaalada Garoowe, taas oo kusoo kordhisay gabar dhalinyaraha magaalada Garoowe. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarada, khaasatan gabdhaha, in ay ganacsiga soo fahmeen wadankooda, ayna uga maarmeen qurbihii iyo tahriibtii iyo wadanku shaqo male ugaga baxeen. Runtii aad baan ugu faraxsannahay caawa inaan kasoo qayb galna xafladan xarag jarkeeda. Dhalinyarada kalena waxaa ugu baaqaya inay wadankooda ay ganacsiga kusoo siyaadiyaan, waxqabadna ay kusoo kordhiyaan, maadaama wadankoodu uu leeyahay wax soo saar badan. Aad baa mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.